Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaa noogu martay Doctor Maxamed Cusmaan Guudleh, waa assistant professor culunta siyaasadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka dhigaa jaamacadda digriga labaad amase qeybta masterka. Waxa kale oo uu xubin ka yahay Doctor Maxamed ururka cilmi baarista ee Africa. Waa hagaag, aada iyo aad ayaad mahadsan tahay sida aad noogu soo ajiibtay. Bal taariikhdaada oo kooban ayaa bal noo sheeg.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Universal TV oo barnaamijkan igu soo marti qaaday iyo Faysal Farfarle oo barnaamijka daadihinaya. Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Cumar Cismaan Guudle, laakiinse waxaa la yaqaanaa Maxamed Guudle. Waxaan ku dhashay Hargeysa, laakiinse anigoo yar oo 2 jir meelahaas ayaan ka qaxnay xilliyada dagaaladii 88-kii. Waxaan ku barbaaray bariga Kililka Shanaad, xeryihi qaxoontiga qaar ka mid a Kama Bokor. Halkaasoo nolosheeda intii badan aan ku qaatay oo aan wax ku bartay, iskuulkii, qur-aankii, diinta, xadiiska, waxyaabo fara badan baanu ku dhiganay. Ilaahay khayra siiyo macallimiintii waxna soo bartay. Hargeysaan kusoo noqday early 2001-dii. Waxaanan galay dugsiga sare Maxamed Axmed Cali. Waxaan ahaa loodkii ka baxay Maxamed Cali 2004, 2005. Jaamacadda waxaan dhigtay jaamacadda Admas ee Hargeysa. Loodkii ugu horreeyay lagu bilaabay baan ahaa 2006-dii. Waxaanan ka qaatay degree koobaad oo ah Bachelor of Arts Economics oo dhaqaalaha. Muddo ayaan adigu jaamacadda la shaqeeyey. Sidoo kale macalina waan ahaa oo iskuulladan ka shaqeyn jiray intii aan intaan jaamacadda dhiganayay. Macalin baan ahaa, macalin iskuul, dugsiyada dhexe iyo kuwa sare intaba waan kasoo shaqeeyey. Waxaan qaadanay training, special course of teacher training, oo macallimiinta lagu tababarayay. Adigu Ethiopian u wareegay 2011-kii. Waxaan bilaabay barnaamij master ahaa oo development economics, jaamacadda la Unity University. 2012-kii baan Hargeysa kusoo noqday. Jaamacaddii aan ka shaqeynaya markaa ayaan haddana la shaqeeyey. Macallin baan ahaa inta badan ka shaqeeyay kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan bari jiray koorsada dhaqaalaha. 2013-kii baa waxaan helay scholarship ama deeq waxbarasho dowladda Turkiga ay bixiyaan. Waxaanan ka mid ahaa dadkii ku guuleystay. Jaamacadda la yidhahdo Bilgi University oo ku taala magaalada Istanbul, oo jaamacad private ah oo magac weyn leh, ayaan galay. 2013-kii baan bilaabay. Waxaanan ka qalin jabiyey 2015 oo ka qaatay degreega Master of Science oo ah dhaqaalaha. 2015-kii haddana waxaan bilaabay doctoral program ama PhD 2015-kii. Iyadana scholarship dowladda Turkiga bixinaysay baan helay. Laba scholarship baan helay, laakiinse markii dambe adigu midun baan qaatay. Waxaanan galay jaamacadda weyn ee dalka Turkiga ugu weyn ee la dhahdo Istanbul University ama jaamacadda Istanbul, oo aan ka qaatay culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamka, oo aan ku qaatay luqadda Turkiga. Waxaan markaa shahaadada PhD ka qaatay jaamacadda Istanbul, kuliyadda dhaqaalaha, gaar ahaan departmentka la yidhahdo Political Science and International Relations. Takhasuskaygu waa culumta siyaasadda, dhaqaalaha. Waxaana wax ka qoraa inta badan wadamada aan la aqoonsanin, gaar ahaan Somaliland oo PhD thesiskaygu ku saabsanaa. Waxaan aqoon fiican u leeyahay markaa siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika oo kale.
Hagaag, aad ayaad umahadsan tahay maadaama aad barnaamijkeena soo ajiibtay. Waxaan ku weydiin lahay, maadaama aad tahay dhinacaasi siyaasadda aad ku xeeldheertay culumtaasi, bal dimuqraadiyaddan Somaliland, dimuqraadiyadda horta ereygan maxaad ku sharxi lahayd, democracy?
Horta democracy dee culumta siyaasadda marka la dhiganayo sibaa loo qeexaa. Waxaan inta badan dunida lagu dhigto ama jaamacadaha lagu dhigtana dee waxay dad baa iska samays, dad baa iska le moogtay, oo inta badan aqoonta dunida taala maanta nimankan reer galbeedka la yidhahdo baa gacanta ku haya. Waxaan la akhriyo dhan ama waxaan la barto dhan badankooda iyaga gacanta ku haya. Iyagu sibay u qeexaan marka democracy. Democracygu waxay yidhahdaan waa inay noqoto mid ka turjunta bulshada. Dowladnimadu waa inay noqoto mid ka timaada xagga dadka, oo af Ingiriis waxay yidhahdaan "Government is from the people." Marka democracy waxa weeyaan un in institutionskii dowladda hagayay ay yihiin qaar ka turjumaya Baahidii bulshada oo bulshada ay u baahan yihiin. Waxaanay leedahay mabaadi la raaco, oo dimuqraadiyaddu mabaadi la raacay leedahay, oo ugu horeeyo waxa la yidhahdo xorriyatul qowlka, freedom of expression. Waxaa kaloo ka mid ah in la sameeyo waxa la yidhahdo ay wax iyagu u yaqaanaan free and fair elections ama doorashooyin xol iyo xalaala. Marka intaa haddii aan la fulinin, democracy marka waxay leedahay marka gudololooyin.
Igu hagaag. Waa hagaag. Haddii aynu eegno democracyga Somaliland, meel dheer buu ka soo baxay, oo matalan shirbeeleedadii, markii dambe axdigii qaranka, distoorkii. Sideed bal maanta u arkaysaa bal xisbiyadeenu sida ay u dhisan yihiin? Habkii waxaynu dimuqraadiyaddii doorashooyin waa la galay, bal xisbiyadeenu habkii dimuqraadiyaddii loo sameeyey ma u dhisan yihiin?
Horta in yar haddaan ku yar noqono Somaliland, 18-kii May 1991-kii ayay la soo noqotay xorriyaddeedii, madax bannaanideedii. Markii la isku biiray dowladdii ka jirtay koonfurta Soomaaliya, la odhan jiray Somalia Italiana. Kadib waxaa la go'aansaday shirkii SNM 1991-kii Somaliland gaar noqoto oo aan dib loola midoobin Soomaaliya. Maamulkii SNM waxay ku wareejiyeen markaa odayaashii xilligaas. Doorashooyin kala duwan baa adigu la soo galay, tabarta doontaba ha lahaato, laga soo bilaabay madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Kadib haddana waxaa yimi shirkii lagu doortay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddana mar labaad baa la doortay. 2002-dii markii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay kadib, waxaa xilka la wareegay Daahir Riyaale Kahin. Marka doorashooyin baa ayaa aasaasaheeda la sameeyey. Waxyaabaha markaa muhiimka ah in la xuso ay tahay waxaa ka mid ah 2001-dii dastuurkii Somaliland ee ugu horreeyey la codeeyey waxay ahayd in lagaga baxo qabaayilka, shirarkii qabiilada, oo dabeedna loo xalaala Somaliland waxay u guurtay habkan dimuqraatiga ah ee doorashada, qof walba codkiisa uu dhiibanaya, ee dabeedna xisbiyaa la sameeyey. Haddaba xisbiyadii la sameeyey iyaga laftooda waxay u baahan yihiin dib loo daraaseeyo. Waxay ahayd in lagaga baxo qabaayilka, waxay ahayd in lagaga baxo in xisbi walba uu ku magacawnaado ama uu sawirkiisa yeesho reer reer la midoobay. Laakiinse tii maanta weli way jirtaa, oo xisbiyada kastoo Somaliland laga sameeyo waxaa laga dhadhaminayaa, san hore u sheegay dhowr jeer hore, in ay qabiilo yihiin. Marka taasi dhaawac weyn bay ku noqonaysaa horu socodkii iyo dowladnimadii Somaliland dee dhowr iyo labaatanka sanood la soo dhisayay. Marka anigu fikirkayga, xisbiyada Somaliland ka jira, mid dowladeed iyo mid mucaarad intaba kay doonaan ha ahaadaan, waxay ku magacaaban yihiin ama ay u samaysan yihiin qaab ah qabiilooyin isku tegay oo Somaliland, qabiilooyinka Somaliland ka mid ah. Marka horta ha lagu celiyo systemkii caadiga ahaa ee dowladnimadii iyo xisbiyadii iyo political institutionskii iyo structurekoodii ha lagu celiyo.
Waa hagaag. Doorashooyinku waxa doorashooyinka Somaliland sidaad u arki kartaa? Bal matalan dib u dhac badan baa mararka qaarkood ku yimaada hanaankii dimuqrasigeenu samaysanay iyo hanaankii xisbiyada badan iyo khilaafaadkan axsaabta ee soo noqnoqonaya ee aanu damayninba ee aad moodo inuu rootiinka yahay. Sidaad u arkaysaa qudhood, wax daraasada ma ku samaysaysa?
Dabcan daraasaddii ugu badnayd ee sameeyey waxaan ka qoray thesiskii PhD gan qorayay, wuxuu ku saabsanaa Somaliland, gaar ahaan su'aalaha dimuqraadiyadda iyo Somaliland siday ku samaysantay, ku timid, iyo dowladnimada Somaliland ma tahay dowladnimo maxaa la dhahaa legitimate ama saxa oo sifooyinkii dowladnimada lagu yaqaanay ma leedahay. Marka dee anigu markan daraasaddeeda u bandhigayay markaa jaamacadaha ama dadka maaragtay khubarada ee cilmta siyaasadda.
Iyo imikoo timiyo oo aad bal matalan daraasadda.
Dee anigu waxaan kayskayga waxaa hoon in Somaliland aan difaaco, Somaliland aan dowladnimadeeda
Sax, difaaco, sax.
aan dunida u sheegnay inay tahay dowladnimo saxa, dimuqraadiyadeedii Somaliland ay dhammaystiran tahay, doorashooyin la galay dhowr jeer oo kala duwan, laga soo bilaabo doorashooyinkii golaha deegaanka, kuwii baarlamaanka ee 2005-tii. Laakiinse haddii doorashooyin la galay oo madaxweyneyaashii isbedbedeleen, laakiinse institutionadii ama xisbiyadii ama institutionadii dowladda aanay weli u dhisnayn inay yihiin qaar Qaadi kara awoodda culayska intaa la eg. Waxay noqonaysaa markaa in dib laisku weydiiyo oo xaggee loo socdaa markaa la isweydiiyo. Anu markaa fikirkayga waxay la tahay, su-aashaada haddaan kusoo noqdo, weli institutionskeeni waxaa ka dhiman maaragtay in la dhiso ayay u baahan yihiin, kuwii dowladda, kuwii xisbiyada, kuwii bulshada, intaba in la dhiso, dabeetana ay noqono markaa dee saasay markaa dowlad ku noqon karnaa sii jirta oo sii shaqaysa.
Waayahay, dhawaa waxaa jirtood ka warhaysay, waad joogtay wadanka, in matalan khilaaf xoogani dhinaca xisbiyada kadib markii guurtidu 2 sanadood kordhisay, commissionkii la doortay, commissionkii ay iyakuna guddoonkoodii sii doorteen. Arrintaasi deadlock bay ahayd. Saameyn intee leeg bay nagu samaysay intaynaanu gelin go'aanada kale?
Ceeb weyn bay nagu tahay runtii. Anigu sidan qabo, doorashooyinkan dib u dhacaya mar walba, golayaashan baarlamaanka iyo guurtada ee muddo dhaafay, golayaashan deegaanka ee iska fadhiya, bulshadana aan wax badan u qabanin, in dadku ay aadka uga cawdeen, waxaasoo dhan waxay nagu yihiin godololooyin ay u baahan nahay inaynu toosino. Waxaanay ceeb ku yihiin habsocodkii dowladnimadii Somaliland ee soo bilaabantay 1991-kii. Anigu fikirkayga gaarka waxaan qabaa dowladnimadu waxay dhadhan wanaagsan lahayd waqtiyada hore, oo intaa waxaa laga midaysnaa dowladnimada in la wada dhiso, dib u heshiisin la sameeyo, qabaa'iladii Somaliland ay dib isugu yimaadaan, la wada hadlo, horumar la sameeyo. Laakiinse intan dambe wixii ka dambeeyey maaragtay doorashooyinkii dambe 2005-tii markii baarlamaanka la doortay iyo waxaa soo tarmayey un waxa weeyaan in ay sii wiiqmaan institutionskii dowladeed, gaar ahaan institutionska siyaasadda, political institutionska, gaar ahaan xisbiyadoo kale. Dee macquulna maaha inaynu sheegano dowlad dimuqraadi ah oo dunida aan laga aqoonsanayn, laakiinse raadinaysa aqoonsi. Iminka waxaa jira wadamo badan oo aan la aqoonsano dunida ka mid ah, waxay raadiyaan aqoonsi, waxayna ku raadiyaan strategy ah waxa la yidhahdo democratization. Wadamo badan baa jira, matalan gaar ahaan Abkhazia, Nagorno Karabakh, wadamadaas oo daraasadeeda anigu PhD gan ku sameeyey markii aan barbar dhigayay Somaliland. Waxay isticmaalaan democratization strategy for recognition waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo, oo dimuqraadiyaddii in lagu gaadho aqoonsi. Institutionskaygii ama hay'adahaygii dowladdu way dhisan yihiin, waana dimuqraadi, marka waa xaq baan u leenahay in lana aqoonsado.
Marka
Marka innaga culayska ugu badan wuxuu iminka nagaga imanayaa hay'adihii dowladeed ee gaar ahaan kuwii siyaasadeed ama tiirarkii ugu waaweynaaye Somaliland dadku ay dee ku hamiyayeen inay meel u dhaqaajiyaan ayaa iyaga laftooda fowdo badan ka dhex jirtaayo. Baarlamaankii oo kale muran baa ka taagan jiritaankooda, inay ansax yihiin iyo in kale. Guurtidii oo kale muran baa ka taagan. Golihii deegaanka oo kale muran baa ka taagan, oo goboladii Somaliland oo dhan waa laga cabanaya. Marka waxay u baahan tahay un in kuwa aan dib u saxno, haddii kale dowladnimadii markaa waxaa ku imanaya markaa inay hoos u dhacdo.
Waa hagaag. Guddida dhexdhexaadintu dhowaan go'aan bay soo saareen. Sidaad u arkaysaa go'aankaasi saameyn dhinacii social economic iyo guud ahaanba?
Fikirkayga madaxa bannaan, anigu anoon ka turjumaynin anigu ciidan ka tirsanahay ama la shaqeeyo, fikirkayga madaxa bannaan ee saxda, guddiga dhexdhexaadintu inay meesha yimaadaan markii hore mabay ahayn. Yani fikirkayga waxa weeyaan dowlad baynu nahay, dunida waxaynu ka dhaadhicinaynay dhowr iyo 20 sannadood inay Somaliland tahay dowlad dhisan oo hay'adaheedu u dhammaystiran yihiin. Marka hay'ad kale oo la sameeyo oo meel kale laga keeno, macnaheedu waxa weeyaan markaa waxa fashilmay hay'adihii dowladda, waxa fashilmay baarlamaankii.
Maya, Soomaaliya, Somaliland haddaad eegto, aanun kaa qaadin, waxa weeyaan mar communitygeena amase siyaasiyiinteenna iyo culimadeenna iyo aqoon-yahanadeennu, maadaama aynaan ahayn waddan la ictiraafay oo matalan dee kaadirkuna aanu ku badnayn, kaalin weyn bay ka soo qaadan jireen sidii had iyo jeer marka khilaaf uu yimaado in wax walba inta la dhaafo xeerkaa, ma garanaysaa, lagu dhaqmi jiray oo dadka la isugu soo dhaweyn jiray.
Laakiinse Guurtida ayay ahaayeen dadka lagu dhisnaa ee Somaliland halkaas soo gaadhsiiyey bilowgeedii ilaa waqtigan imika aynu taaganahay.
Aragtida.
Laakiinse iyaga laftigoogii waxa soo galay, moogtahay, waa la siyaasadeeyey guurtida waxaa laga saaro siyaasadda.
Laakiin Guddidan maxaad ku diideysaa maadaama matala imika raayal caamka haddaad eegto, kolley siyaasaddu raayal caamku imika way u guuxeen, waayo xisbiyadii way yeeleen, saddexdii xisbi qaran way yeeleen, muxuu ahay, dadweynihii ra'yigooda haddaad aragto way aad iyo aad ayay ugu guuxeen in xal loo helo arrintaasi. Marka
Horta xalku mar kasta wuu fiican yahay. Anugu xalka waan qabaa inay arrin wanaagsan tahay.
Mar walba khilaafka hay'adaha dowladda ama xisbiyada siyaasadeed soo kala dhex galaan in lagu xaliyo wadahadal waa waxay Somaliland kaga duwan tahay wadamo badan oo Geeska Afrika, matalan dowlado dhisan oo Geeska Afrika ku yaalla ma laha. Iminka laba model baa inta badan la isbarbar dhigaa political science-ka marka dadka daraaseeya, gaar ahaan siyaasadda Somaliland ama siyaasadda Geeska Afrika oo kale. Waa maxay sababta modelka Somaliland uu u shaqeeyey 28 sannadood, systemka Somaliland ay raacday? Waa maxay sababta kaas mid la mid ah lagu guuldareystay in laga dhiso matalan koonfurta Soomaaliya oo kale gaar ahaan? Waayo waxaa inta badan lagu doodaa dadka inta badan daraaseeya siyaasadda Somaliland ama siyaasadda Geeska Afrika oo kale ama dowladnimada oo kale, dadka daraaseeya waxay inta badan tilmaamaan Somaliland waxaa marka hore la hordhisay nabadii baa la hordhisay, oo dowladnimadii intii la dhisi lahaa nabadii baa la horreysiiyey. Waxaa la heshiisiiyey qabaayilkii, kadib markii qabaayilkii la heshiiyey dabeedna dowladnimada markaa la dhisay. Dowladnimadii iyadoo markaa sidaa u yabyabaho sidaa u dhisan, haddii maanta hay'adihii dowladda oo jiray ee baarlamaanka iyo guurtida loo arko inay yihiin hay'ado fashilmay, markaa dabeedna hay'ad kale la sameeyo oo meel ay ka soo baxday aan la garanaynin, culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada mar walba sidaan.
Ganacsatadu miyaan rool ku lahayn siyaasadda marka loo eego internationally, markaad u eegto dunida oo dhan, miyaan kaalin ku lahayn?
Dabcan, dabcan way ku leeyihiin, laakiinse mar kasta waa in la waafajiyo xeerarkii iyo nidaamkii waddanka u yaalay.
Ya Shuruucdii.
Iminka maalmo dhexdeed waxaa jirtay, Faysal, sidaad ogtahay, qolo odayaalo waxaa jirtay la baxay
Madasha.
madasha wadatashiga, waa kuwii maxkamadda geeyey, maxkamadda sare waa kuwii u dacwooday lahaa waxaanu dacweynaynaa guurtida. Institution weyn oo dowladeed bay oo dadku ka dhexeeyay bay doonayaan dacweeyaan. Waxaa keliya lagu soo celiyey waxuu ahaa: ma tihiin idinka laftigiinu hay'ad shuruucdeedii oo dhammaystiran?
Sharciyeed.
Ma noqon karaan maxaa la dhahdo waxaa la dhahdo legal entity af Ingiriiska ama afka dadka bartay shuruucda bartay oo kale. Shakhsiyaad suuqa jooga oo dabeedna magaca la baxay ma noqon karaan. Sidaasoo kale guddiga dhexdhexaadintu iyaga laftigooda institution dhisan oo kala dambeyntoodii leh oo cidi approve garaysay, ma baarlamaanka laga ansixiyey, ma golaha wasiirada laga ansixiyey?
Way isxilqaameen.
Markaas xilqaankii kuu fahmay, laakiinse waxay waa inay dowlad baynu nahay inagu. Inagu ma nihin maaragtay dee inuu ka matalan yani anigu yani fikirkayga gaarkaa weeyaan, anigu aanan cidna duraynin, laakiinse aniga waxay la tahay guddiga dhexdhexaadintu waxay ahayd looma baahdeen qolada la yidhahdo reer galbeedka ay tidhahdo dhaqaalaha Somaliland
Community. Waayo haddii ay kaalintii haddii ay dhacdo maanta loo guuxay, sideed u arkaysaa? Matalan meel qulun baa iminka hadhay meeshaas aynaan ogeyn, laakiinse intii kale waa layska wada raacay. Marka adigu fikirkaaga gaaraba waxaad leedahay raayal caamkii dadkii waa
Horta dhammaantood dowladda, xisbiga dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba waxay siiyeen kalsooni buuxda in ay guddidaas ku qanacsan yihiin wixii ay soo bandhigaan.
sax. Marka xal ma noqon karaa?
Qodobay soo saareen. Qodobadii ay soo saareen bulshada waxa laga yaabaa inay iyagu yani raayil caamka marka la eego bulshada sidai u badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay u fahmeen inay de wax lagu xalin karayo. Laakiinse dowladdu siyaasadda ay ka qaadatay waxay ahayd, waxay yidhahdeen wixii sharciga Somaliland ka qabo. Afhayeenka dowladda oo wasiirka warfaafinta hadlayay ayaan dhageystay.
Sax.
Wuxuu yidhi wixii dowladdu ay ka qabto, wixii sharciga Somaliland ka qabo ayaan anaguna ka qabnaa. Sharciga Somaliland markaa muxuu ka qabaa? Waa inay dadka sharciga yaqaana ama sharciga analysis ku sameeya waa inay ka hadlaan.
Loo soo bandhigaa.
Maxkamadda sare maxay ka odhanaysaa arrinkaas haddii hadhow tole maxkamadda sare la geeyo? Hay'adihii dastuuriga maxay ka qabaan? Marka guddigu way mahadsan yihiin, odayaasha ganacsatada iyo wadaadadu way mahadsan yihiin, shaqo fiican bay wadaan, waanan dhiirigelinayaa, laakiinse in shuruucda waddanka la waafajiyo ayay aniga ila tahay in la waafajiyo.
Laakiin la mariyo ha. Iwa hagaag, qudheedu safiiradii loo yimi way soo dhaweyn arrintan. Sideebay qudheedu ugu arki lahaa? Sideed u arkaysaa?
Horta bulshadan la yidhaahdo bulshada caalamka ama international community, the communityga dunida ku nool ma shan wadan ba, ma lix wadan ba?
Shircaan
Maxaa ka dhigay afar shan lix wasiir, waxaan jeedaa shan lix safiir oo reer Yurub u badan inay isku tilmaamaan inay yihiin guddiga international community? Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland dimuqraadiyadda, wadadan dimuqraadiyadda la yidhahdo la raacay iyo habkan dowladnimada ee governance iyo waxaas way iyaga ka caawiya, lacagta ugu badan iyaga bixiya.
Tahay qaar baa ku jira.
Maadaama lacagta ugu badan iyagu bixiyaan, mustaqbalka Somaliland xagga loo jahaysanayana markaa iyaga go'aaminaya. Maanta inaga ceeb weyn bay nagu tahay, anigu fikirkayga sidan qabo, in ay yidhaahdaan la kulmi mayno institutionskeenii waaweynaay intaasoo sannadood aynu ku tiirsanay, gaar ahaan baarlamaankii, gaar ahaan guurtidii. Sababta waxa weeyaan laba institution waaweyn oo ku fashilmay siyaasaddii Somaliland ayay noqdeen. Een, Marka anigu waxaan aaminsanahay qoladan dhaqaalaha laga qaadanayo inaana tixgelin fara badan, wax badan, waqti badan la isaga sii luminin. Waxayna inagu dhisanay ee dadkeenu inta isku yimaadaan, mucaarad iyo muxaafid iyo bulsho iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo cid walba, inta la isku yimaado, rag iyo dumarba, in aayaha iyo mustaqbalka waddanka inaga ale in la wada fadhiisto, hay'adihiina dowladda aan hagaajisano. Adduunyada waxa lagu horumaraana waa hay'ado, institutions waxa la yidhahdo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsho tahay, intaasaa lagu inta lagu kala duwan yahay intaas.
Waayo Doctor Maxamed, professor, mar hore waxaa tiri markii aad ka hadlaysay matalan dimuqraadiyaddii sidaynu u iibino, dowlado badan oo aan la aqoonsanin sumcaddooda ayay iibiyaan, democracy-gooda. Marka democracy-geena inaku miyaana qeyb ka noqonaynin international community haddaynu u dhaganuglaano waxyaabaha loo arkayo inay wax fiican yihiin dimuqraadiyaddeenna, ama miyaanayna dhaawacaynin hadday naga hor yimaadaan?
Marka ma iyagaa jeebka ku sitaa kaarka dimuqraadiyadda la yidhahdo? Hadday iyagu jeeb ku sitaan oo yidhahdaan kaarka dimuqraadiyadda annagaa idin hayna oo anagu mabaadi'daanu idin dhisnay unbaa raacaysaan, taas waxay dee waa su'aal gaara oo si gaara in looga dooda ay noqonaysaa. Maaha uun in la raaligeliyo dowlado shisheeye oo aan waxay nagu taraanba ay fara ku tiris tahay. Maanta dowladda doorashooyinka Somaliland lacagta ku baxdaa miyaynu weynay lacag intaa laga? Anigu ma qabo in lacag in kharash badan ay tahayba. Waa wax la bixin karo, 40 milyan, 30 milyan ganacsatada inaa bixin kartaa.
Waayahay, mawduuca kale aan eegno. Bal wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland sidaad u aragtaa, inay sii socdaan iyo inay istaagaan?
In badan bay horta jireen runtii oo ay soo socdeen. Dowlado shisheeye ayaa gacanta ku hayay oo qaar dowladaha jaarkeena ay yihiin, gaar ahaan Jabuuti. Jabuuti oo marka iyada laftigeedu ay su'aalo badan ka taagan yihiin Somaliland aqoonsigeeda, kaalin intee le'eg bay ku leedahay Somaliland la aqoonsado, kaalin intee le'eg bay ku leedahay haddii Somaliland la aqoonsado. Dowlad Jabuuti siday u aragtaa iyadu? Meel bay ka taagan yihiin sida muuqata. Waddanka Turkiga ayaa beri dhexdaa soo galay oo isagu muddo gacanta ku hayay, ilaa iminkana waan filaya inuu gacanta ku hayo. Dhowr jeerna waa lagu kala kacay shirar badan oo ay ku qabteen magaalooyinka Istanbul iyo Ankaraba. Welina way ka hadlaan oo imika maalin dhowd waxaan arkay Istanbul anoo joogaya, waxaan la socday nin la yidhaahdo, waxaan telefishinkan ka daawanayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu, shir lagu qabtay Qatar, Dowxa, ayuu wuxuu yidhi waxaanu taageersanahay inuu caawino dowladda Soomaaliya. Isagoo markaa Somaliland laftigeeda tilmaamay, yidhi waxaanu ka wada shaqayn doonaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, laakiinse Turkigu ma aqoonsano Somaliland dowlad gaara inay tahay. Anigu laakiinse waxaan aaminsanahay in wadahadalka Soomaaliya lagula jiro aada looga fiirsado, waayo waa in wadahadalka Soomaaliya lala gelaya ma siyaasiyiinta u dan yahay mise bulshada u dan yahay? Aayaha iyo mustaqbalka waddankan waxa leh bulshada Somaliland. Niman siyaasiyiin oo intay xisbiya samaystaan iminka yimaada oo dabeedna hadda muddo joogo dabeedna iska kala tagaa, waddanka mustaqbalkiisa ma leh. Waddanka mustaqbalkiisa dadkan yaryar iyo dadka waaweyn iyo bulshadan Somaliland baa iskale. Marka waa in laga fiirsado, waa in haddii la wada hadlayo loo wada hadlo laba wadan oo gaara oo aan isku mid ahayn. Laakiinse maadaama aanay iyaguba ku aqoonsanayn, waxay ku aaminsan yihiin inaad tahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Waxyaabaha lagu kala tegsan yahay na weeyaan iyaga laftooda aan dowladnimo wax lagu tilmaamo aan lahayn oo 4 kilomitir wax magaalada Muqdisho ku yaalla aan iyagu aanay maamulin, haddana 28 sannadood institutionska Somaliland ee soo jiray intaasoo dhan ay dafiraan, ay dhahdaan waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Marka in aad looga fiirsadaan ugu qabaa arrinkaas door wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Waay hagaag. Mararka qaarkood dadka qaar ina daawanaya waxay qabaan in wadamadan international communitygu ay inta badan dabada ka riixayaan sidii wadahadalladaasi ay u socdaan. Qaar kale waxay qabaan in danaha Somaliland ay tahay in ay Soomaaliya ay aqoonsato oo dabeetana labadaa feershanba sideed u dhigi lahayd oo laga samaysto matalan saaxiibo badan xaggaa si iyaku ay ugu ogolaadaan.
Horta tan waa su'aal fiican. Haddii aan ku horeeyo qodobkan international community, hadda jeer anigu quotation baan geliya, yani international community kama turjumayaan bulshadii oo dhan, bulshadii caalamka oo dhan, waayo reer galbeed oo qura maaha adduunka dadka ku nool, reer bari baa jira, China iyo Ruush baa jira iyo wadamo badan oo ay hoos oo iyaga maaragtay African Union baa jira. Iyaga koley danaha ay Somaliland ka leeyihiin wadamadan reer Yurub iyo Maraykanku waxay kula dhaqmaan waxay u bixiyeen special arrangement.
Dowladda Soomaaliya in badan bay ka mudaharaadeen, in badan bay dowladda federaalku ay aada uga biyadiideen waxaa la dhahdo special arrangement. Waxaa la doonayaa un in Somaliland ay institutionskeeda iyo
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaama goynin, waxaan filayaa professorka doodo badan uu nagala qayb galaa telefishinka. Waxa uu ka mid yahay saaxiibadiisa u waaweyn, maadaama uu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee culumtan siyaasadda iyo kusoo qaatay. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa Doctor Maxamed Cumar Guudle oo ah assistant professor culumta siyaasiga Jaamacadda Hargeysa, isla markaana ka dhiga qeybta masterka culumtaasi, isla markaana ah xubin ururka cilmi baarista Africa. Aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Toddobaadkana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.